Xasan Sheekh Maxamuud waa ka ku haya Xamar seef waayo ku faanaye. Inkastoo hadda wax ammaan weyn aysan ahayn madaxweyne dhan oo hal magaalo amnigeed ku faanaya, haddana waxaan la yaabanaha Taraamkan ku haya godka naarta waaye. Ma u sheego markuu maalin walba shacabka ula soo fadhiisanay?
Horta Trump been looma sheegi karo. Waxa weeye, haddii la gudmaayo biilaa laga rabaa. Inta badan biil ayaa laga rabaa. Beenna looma sheegi karo. Aniga hadda haddii la weydiiye Xamar warka Trump ma runa mase waa been, hal midaan ku kala saari karaa. Hadday Xamar hadday meel nabada tahay, Soomaaliya hadday meel fiican tahay, Trump Xamar ma dhina, Soomaaliya yiri, maogtahay? Soomaaliya hadday tahay meel nabad oo fiican, Xasan Sheekh Maxamed reerihiis xaggee degan yahay? Waa madaxweynihii Soomaaliya, reerihiis adduunyada ma ku maqashay wadan madaxdiisu ay wadamo kale laajihin ku yihiin? Ma ku maqashay horta? Ra-iisul wasaare Xamse xaggee reerkiisu degan yahay? Caruurtiisiisa xaggee joogtaa?
Ma naqaan.
Anaa aqaana. Masaray joogtaa, mar walba waa ka aada. Markii la magacaabayna ma joogin, haddana ma joogaan, mana degana. Mahad Salaad xaggee reerkiisa degan yahay? Waa taliya nabad sugidda, ma joogaan ayakana. Wasiirada midka ugu hooseeya bal intaan baarbaarno ha la isweydiiye xaggee degan yihiin nimankan madaxda. Nimanka aan rabna inay Trump u jawaabaan horta xaggee degan yihiin? Waa niman reerahoodii wadamo kale ta geystay, cadaabtan kala cararay. Meeshaana waa cadaabta uu sheegay haddii la koodmaayo Trump way tahay, waa sax. Inaan hagaagsano oon run ku hagaagsano, been waxba noogu hagaagi maayo. Iyo Xamar seef waaye iyo xaggay ka dhacda iyo niika laysla haddii la koodmaayo laysla rogrogo, wax noogu hagaagaya lama arko. Waxay wax noogu hagaagayaan waxay tahay runta inaan isku sheegno, dalkeena inaan dhisano, tuuganimada iska dayno iyo musuq maasuqa. Tuugada caalamkaan nahay annaga. Soo dowladeennu waa dowladda caalamka ugu tuugsan. Dunida dowladda ugu tuugsan wey, number 1 ka tahay.
Amnigaan ka hadlayna, tuugada.
Fiiri, tuugada iyo amnigu waa soo hoosgelayaan. Afghanistan maxaa burburshay? Maxaa haddii Afghanistan, dowladda Afghanistan oo Maraykanku 20-ka sano oo lacag ku daldalayay maxay u tagtay? Waxay u tagtay shilinkii loo dhiibay nima aruursada. Markaasuu madaxweynaheedii markuu cararaya, Ashraf Ghani ninkii la dhihi jiray, Afar diyaaradood wuxuu ku rarta lacag keliya markuu uu ka cararaya Daalibaan.
Ashraf Ghani.
Xasan hadda hadduu carar tago muxuu raranaya kula tahay?
Inaa lillahi
Imisuu lacag raraya kula tahay adiga? Wax caqli ka fooq uu raranaya.
Xasan kaas waa ka caqli badan yahay hadduuba kaash rartay.
Ninkaas waa u rartay.
Xasan bangiyada caalamka macaamilaa.
Haddii alla Bangiyada caalamka tuuga lacag tuuga lama dhigi karo. Markaad carartid bangi kasteeta Lacagtan waa uu ku dhog, macnaha dhismo iyo waxyaaba noocaasa, guryo in meel laga dhistaa waa suurtagal.
Waxaadan ogeyn Nairobi waxa ka socda. War guryo ma ahan.
Aniga hal qodobaan kuu sheega. Soomaaliya haddii uu yiri Trump waa godadka cadaabta mid ka mid ah, waxaa markhaati uga ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Mahad Salaad dadka ka shaqeeya. Sababtay tahay caruurtoodii iyo reerahoodii ka qaxsadeen. Hadday meel fiican tahay oo ay nabad tahay, reerahoodaa deganaan lahaa. Horta qodobkaas Soomaaliya isla garato.
Intaas maahane.
Waxba yaan Trump
Xujo kale ma haysaa intaas maahane?
Waa hayaa. Waxaan ku hayaa Trump la dhihi lahaa marka labaad xarunta cadaabta ma inihin, god cadaab ma inihin ayay dhihi lahaayeen. Aniga Ilaahay baa idilaye, ma dhihi karo godka cadaabta ma nihin. Sababtay tahay waxaan aqaanaa haddii Alla ku idmaayo madaxdeenu qaabka ay u shaqayso. Waxaan aqaanaa dowlad tuugaha inay dowlad noo tahay. Cadaabka tuuga ka badan hay tahay inay tuuga kuu taliso, inay haddii Alla ku idmaayo musuq maasuqa kaalinta koobaad dunida aad ka gashid, inaad haddii Alla ku idmaayo dadkaagu ay islaayaan. Warqad waxaan arkaynin qoray maanta dadka Soomaaliyeed, wuxuu dhahay siday u noolaadaan inta garan waayeen ayay waxay go'aansadeen inay dhindhintaan. Mid kasteetaa qoriguu haystaa, qorigaa sida loo riday yaqaanana, sida loo heshiiye ma yaqaanaan. Aalkaygaad ceel ugu soo dhaweysu le, markaasuu bash midaa xabad ku dhifanaa, kii kaletana asmita kusoo ordo kii la dila. Si ay u wada noolaadaan ceelkaas wada cabaani garan waaye. War baraagta baraagta iiga fogey, waa uu dilayaa kii kan markuu dilo mid kale taasna dilaya. War waxaan haddii Alla ku idmaayo dadka sidaan haddii isku laynaya, baraagta baraagta iga fogey, beerta beerta iga wad, berinka iga siko, ayay isku laynayaan 24-ka saac. Siyaasadii soo hartay, maamul goboleedkeenna, diinteenna, haddii xagga inta laga dhacay nin kasta tashaar soo gashaday, mid mid qarxinaya, mid la qarxinaya iyo mid isqarxinaya. War wixii noloshii oo dhan inta ka soo burburtay waayeen, qaabay u noolaadaan garan waayeen, ayay qaabay u dhinteen karteen. Qaabkii u dhiman lahaayeen ay fahamsan yihiin buu yidhi. Nin Soomaali yaqaanaan u arka ninkaas anugu. Nin dadkiisa uu ka dhashay, qofku dadka uu ka dhashay inuu yaqaanaa fiican soo maaha? Nin dadka uu ka dhashay yaqaanaan u arka. Xasan iyo waxa ii soo hartay Taraamkaas sheegaysa. Xasan Taraam beenuma sheegi karo. Annagu beentaa nagu maraa, masaajidkeenu la soo istaagaa maalin walba ee wallahi USA Taraam beenu sheegi karo.
Beenta meelahan ka sheegay.
Mana ka dhigi ahaa. Hadduu Taraam sheego waa u dhamaatay runtuu Taraam fiiri.
Nuclear ku dhufan.
Ha, Taraam hadduu yidhahdo waa fiicannahay, waa dherigsannahay, wuxuu leeyahay waa mahadsanta, sow ma fiicnid, maxay iga baahan tahay?
War maya, maya, male.
Maya, hadduu yidhahdo waa fiicannahay, hadduu yidhaahdo wuxuu leeyahay haddaad fiicantahay orda isku filno.
Wuu ka maarmaa Xasan. Xasan wuu ka maarmaa.
Ma ka maarme, anaa hubaynuusan ka maarme.
Trump wuu ka maarmaa.
Qof iimaan lahaa wax ka maarman.
Lixaadkiisa uga cabsanaya.
Day.
Trump tallaabo ka qaadaya.
Maya, qof iimaan leh Trump tallaabo siduu uga qaada?
Waa ka qaadi karaa aniga.
Siduu uga qaadi karaa? Aniga wadankayga waa isku filana ninkii yidhaahda, miyuu Trump tallaabo ka qaada? Hadduu Xasan meeshood tuugo haddaysan ahaynin oo.
Oo aysan musuq maasuq ka jirinin oo ay dal isku filan yihiin oo amni ka jiro.
Ogow Hadde haddaad musuq ma moogtahay Soomaalidu inay maalin walba Xasan Sheekh dacweeyaan, moogtahay, oy maxkamadaha caalamiga iyo dowladaha dacweeyaan.
Waa ogyihiin. Waa ogyihiin.
Waxyaalahaasuu Trump ogyahay, faylalkaasuu hayaa, moogtahay. Xasan hadduu kusoo afceliyo, gebigiisa wax lasoo xiro leeyahay.
Hala soo xira xayta meesha ma Ma gobol ka mid a Maraykan?
Wallaahi waa dhihi karaa. Wuu dhihi karaa.
Ma dhihi karee.
War iska daa Soomaaliyadan war orodka iska dhaafay.
Fiiri.
Soo mooged Maraykanku dowladaha waaweyn soo xirtaa.
Ma soo xiri karo inuu soo duulo Soomaaliya. Caydidu Maraykan soo qabo, maxaa shaqo ka qaban?
Xasana marka Caydida Xasana isbarbar dhigay.
Fiiri.
Waxaad ku ciyaartay soconniyo.
Caydid madaxweyne ma ahayn horta iyo bislow yaana baasha caloosha ka rare.
Ka awood badnaa Caydiide.
Ha ka awood
Waa ka tababar badan Xasan.
Madaxweyne ma ahayn.
Midda kale ogow, mid ma ogtahay dhaqaalahan Xasan uu xaday oo lagu eedaynayo? Ma xadin ma dhihi karo, tara meeshay taalo ogyahay. Akoonka ku jirta ogyahay.
Waa sax. Aad iyo aad horta.
Halkaasuu ku sakatuuraynaya.
Hadduu yidhaahdo Trump Xasan hal qodobaa ku filan. Hadduu yidhahdo anigu waa fiicanahay, dowladdeenu waa dhisan tahay, saasay tahay, hal kelmuu dhihi karaa, sidii shalayaan ka dhaana inuu yidhaahdo.
Sarbeeba weli.
Haa, micnaha sidii shalayaan dhaana macnaheedu waxay tahay mataqaanaa weli meel maana gaarna waxaana la siiyo wey. Hadduu yidhaahdo marka haddii lakuma annagu waa fiicanaaniyo dowladda Maraykan oo kale ana amniyaan haysana hadduu yidhaahdo.
Midda kale waxaan ku weydiiyey.
Hal qodob uu leeyahay. Wuxuu leeyahay walaalo haddaa saas tahay waa fiican tahay, isku filno, aniga biil ha iisoo doonan, dowlad fiicani dadkeedii dalkeeda idaa ku filan soo maa. Yaa isku filna uu leeyahay gadaa baryaha.
Anuu Xasan waxaan qabaa waa ka maarmaa Maraykan.
Siduu ka maarma?
100% ka maarma.
Ma ka maarme.
Hadda lafta ayaan dhex meeqan waxuu joojiyey mataqaan.
Qof iimaan lahaa maarma sideedaba. Qof iimaan leh oo inta uu ku dharga calooshiisu mataqaanaa nin.
Madaxweynihii dhammaa iimaan male inaan hadda toos u dhahno.
Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan iimaan lahayn lagu dhargo oo qof aadanaha ku dhargo inuusan lahayn. Wuxuu ka dhargi lahay dadka ummadda Soomaaliyeed sidaad aragta u silcin ku dhargi lahay. 5% uu yiri $100 aad tuuratan weyna ka jaranaya. Wax uu ku soo celshay miyaad aragtay? Wadan la dhisayo haddii alla kuma iskuulle loo dhisayo dadkii ahaa xarumo caafimaad hooyooyinkii waxay ku umulayeen laamiga.
Waxaaba la dhisay, Maya, jidka yaroo aadan laamiyaraha soo be oo 1 kilomitr waa la dhisay laamigaas.
Laami yaraha. Fiiriday imise qofood canshuurtaas laga qaadaa isla lagu dhisay. Waxaan kaa rabaa gobolka lacagta lasoo baryo marka laga tago gobolka Banaadir keliya lacagta laga soo rasho xagee la geeya? Waxa bajaaj aad aragta maalin walba imise lacag laga qaadaa isleeda? 80,000 oo bajaaj ayaa bishii min $15 mid meesha ugu hooseysa, midda ugu hooseysa $15 laga qaada.
Aad iyo aad.
Bal ku dhifa ilaah ku dhaarshay.
Iyo waxa laysin laga rabaa, waxaa laga rabaa
wax kasteetaa laga rabaa. Qofkii Soomaaliga ah oo dhaqdhaqaaqi taga waxaa la yidhi niiraa lacag lagaaga rabaa, isdiiwaan geliyaa.
Kuu ariyo baa la yidhi dadkii.
Kuu ariyo baa la yidhi.
Iyo taariga lagu
50 mashruuc oo lacaguu samaystay ii fiisu la yimid oo ii cagaf dadku aaqaaru baxsheen.
Ii cagaf waaye.
Ha, waxaas haddii alla ku idmaan uu samaystay muu ku dhalko hadduu iimaan leeyahay? Iimaan ma lahan. Qof iimaan lehna sidaas uma dhaqmo. Runtaa fiican ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Qof iimaan lahaana ka maarma lacagaha tuugsiga ka maarma. Haddii alla anigu marka layguma gaadi karo, laygumana hoosgeli karo. Run Maraykan u sheegi kara iyo Xasana Maraykan ka maarmo iyo dowladda Soomaaliya hadday dad madax oo xalaala hesho dunida dhan ay ka maarantaa. Ayaday dunidu ay usoo tuugsi tegi lahay. Laakiin waxaa Ilaahayna hordhigay rajo qool furatay.
Aad iyo aad.
Rajo qool furatay oo ri kasteeta gujaynaysa, meel kasteeta afka la gelaysa ayaa Ilaahayna hordhigay. Ummadda Soomaaliya marka waxaan leeyahay rajo qool furatay baa annagii dhammaan rajo qool furatay waa kaanay. Ilaan dadkii madaxdoodii oo kaanayan soo maa. Trump inuuna yidhaahdo godka cadaabtana markhaati waxaa waa Xasan iyo Xamse iyo Mahad Salaad iyo madaxda ku xigta dhammaantood oo aan mid dalka degan lagu arkin.
Aad iyo
Dunida anigu ma aqaano dunida wadamada ka jira, bal dunida inta fiirfiirisaan wadan waxaad sheegtaa madaxweynaha Uganda oo degan Kenya miyaad aragtay?
Suurtagal.
Madaxweynaha Kenya oo Turki degan miyaad aragtay? War waxaan horta bal isxisaabsha oo waxaad sheegtay wadan nin haddii lakuma meel maalin uu fasax shaqo u tagay reerkiisa watay waa fahmi karaa iyo
Nimankan waxaan la yaabana dadku markay dhintaana moogta la cadaabaa oo naarta galaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Adduunyada iyagoo nool in lagu naaraan maleeya. Lagu caaqibada sidaas ninka aad u jeedo ogtahay inay ilmihiisii meel geystay, kuwaagiyo halkaa joogoon meelay u dhaqaaqaan lahayn wixii dhacba ku dhacaya.
Aad iyo aad.
Yuu rabaa inuu maalin walba kula maamulo.
Waa sun, waa run.
Oo weliba si Si hagardaamahaad u jeeda inay ilmahaaga dhimasho iyo geeri ku tahay yuu kula soo hor istaagaa, soo rabaa inaad ugu sacbido.
Oo asagu suu raba ka yeelo haddana. Waa sax. Kuwiisiina waa u maaraysta. Markaasu wuxuu ku leeyahay waxaad tidhahdaa Xamar waa magaalo Madiina, Soomaaliya waa nabad, horumaray joogtaa, dunida ka gadbeen ah.
Waa ninka waxaa kaloo looga yaaban yahay. Wuxuu yidhi Xamar seef waaye, ha layska dhiga baabuurta iyo tiknikada.
Aad iyo aad.
Isagoo beebayaal wataa la arkay.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi Cabdibilayaal anigu ma wadanaya, isu beebayaal ku bedeshay.
Beebayaal ku bedeshay.
Bal aqligaas.
Ka warran beebay iyo Cabdibilayaa weyn.
Munaafaqada waxa weeye siyaasadda Soomaaliyeed uu la soo galay ninkaas.
Midda kale munaafaqada siyaasadda lagama dhalimaysta.
Iyo ma dadka qaarkood waa ka dhalamaysan. Dad waxaaba jira munaafaqadaas aan ba aqoonba. Runta fiican ma ogtahay?
Waa daacad bahasha.
Ha, daacad bahasha ka ahaa jira, laakiin Xasan
Midda kale, waxa kaloo la yaabana, waxaa la dhihi jiray odabel haddaad aragto wiil balow ahaa jiray.
Aad iyo aad. Ninka inta reerkiisii iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii Xamar kala cararay oo Soomaaliya ay u arkay inay god cadaab tahay kala cararay, annagana dhahayo haddii Alla ku idmaya waxaa dowlad Soomaaliya Xamar ka jirta, hooyooyin islaameed in la qarxiyo oo la dilo, wadooyinka laga xiro, ay jidadka ku umulaan ka shaqaynaya, dhahayo haddana maxaa ka qusaya dabaqyada aan dhisanayo iyo arrimahaas. Taraamna been uma sheegi karo, kumana qaban karo, annaguna kuma aqrisiigi karno. Qaa'in weeye haddii Alla ku idmaayo Soomaaliyana.
War waa madaxweyne dhammaan.
Soomaaliyana meesha ay taallo asagaa dhigay.
Anigu waxaan ku dhihi lahay, waa adoon madaxweynaha qaa'in dhihin ama iimaan mala dhihin ayaan si kale oo caadiya uga hadli karnaa, moogta.
Hadda fiiriday, runta markaan kuu sheego, hadduusan qaa'in ahaynin, inta ilmihiisii wadan nabada geystay, ilma islaami muxuu amni darradooda uga shaqaynaya?
Soo uga shaqayn-
Muxuu u xadayaa, u barakacinaya ilma islaameed? Ilmihiisii inta wadan nabada geeyey, ilma islaameed xaquuqdoodii iyo xoolahooda.
Ninkaan magaalada rabaa inuu qurxiye soo ku yiri
Quruxda magaalada meel la barakaca, in maalin walba hooyo laga hooyo Soomaaliyeed laga oysiiya quruxda magaalada, hooyooyinkan oo barakacinaya horta yay dowlad yaa u ah, yay xaquuq ku leeyihin, yay reer ku leeyihin, dhisme iyo meel inay degaan yay ku leeyihin? Ma waysan muwaadiniin Soomaaliyeed ahay?
Wasiiraaba kuu sheego ku yidhi annaga waxba naguma lehdin adiga.
Wasiirkaas ma aqligaas noocaas oo naga gada Xasan Sheekh Maxamed sawkiila sawkii Xasan lahay.
Haddaasan sax
Aniga waxaan wax ku soo bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, iskuulkii haddii Alla ku idmaayo.
Xasan miyaan ku dhihin duruufta ay bedeshay?
Firiiga.
Adigu waxaad ka hadlay wax hore, duruufta ay bedesho ku yidhi ninkaan soo baray wuxuu ula jeeday.
Duruufta Ilaahay Duruufta asaga bedbedelaysa, annaga maxaad u malaysaa annaga sidayna yeelanaysaa?
Hadday ku bedesho maxaad qaban kartaa? Asaga waa ku xukumay.
Maya. Maya, qalad naguma xukumo. Runtaa fiican, ma ogtahay? Waxa aanba la qayliyeyna oo aan la nasalana waxa weeye inaan iska dulqaadno. Waxa weeye inaan dad xalaala oo xukumo keensano, inaan madax doorano weeye, inaanaan haddii Alla ku idmaayo waxa noocaasoo kaleeto aysan mar dambena soo hor fadhiisan, hooyooyinkeenna salaamiga ku umuray.
Ogow hadda dadkii shalay lahaa Farmaajow soo bax, hadda Xasan qaarkood.
Jooji mayno haddaan Farmaajo ka quus. Xasan hadduu Farmaajo ka xumaado, midka ka dambeeyana hadduu kasii xumaado, ma joojinayno ilaa aan dhimano.
Maya, wax kalaa jira.
Waxaan rabnaa.
Wax kalaa jira. Dadkii Farmaajo soo bax lahaa.
Aadan Caraba wuxuu yidhi jeeraan danteenna ugu bogo, wuxuu yidhi haa, jeeraan danteenna ugu bogo saas ninka loo doortay kursiga waa inay kala dulaalaan u dhah. Jeeraan danteenna ugu bogo ninka loo doortay waa inaan annaga haddii Alla ku idma aan horta midba mar bedelnaa, waa inaan midba mar ku shimbira waaqlaynaa haddii Ilaahay idmo. Ma ka aamusayno annaga in carruurteenna ay mustaqbal tiraan. Niman carruurtoodii Yurub iyo Maraykan geystay, niman Masar degan oo ninba haddii Alla ku idmaayo inta qayb dhan xirtay yaa aagga cagaaran, niman wax ka galay, annaga inay carruurteenna mustaqbalkooda ku ciyaaraan ma ka yeelayno. Waa buuqaynaa, waa qayliyaynaa, ma aamusayno. Waxaanaana ka aamusi karin danteenni. Ilmaheeniyay rabaan ilmahoodii ilmaha la maamulaya kuwoodii dibadday jiraan, kuweenay rabaan inay si qaldan u maamulaan.
Aad iyo aad.
Mana ka aqbali karno. Intii tabarteenna ayaan Ayaan halgamaynaa oo dhawaaqaynaa.
Halgamaynaa.
Intii tabarteenna aan bedelaynaa hadba kii nagu xumaada, ilaa aan helno midaan danteenna ugu bogno. Jeer aan danteenna ugu bogo ayuu yiri ninkii la Aadan Carab, nin balaahu ahay oo gabay ku cajiib badan markuu gabyi tago. Marka haddii Alla ku idmaayo, waxaan leenahay jeeraan ugu bogno danteenna waa qayliyeynaa.
Aad iyo
Waxaanan ka qayliyeynaa hadba midkana qalda, wax naga qalda. Ilaahayna waxaan ka rajeynana inuu mid toosan Ilaahay noogu dhiibo talada. Cimrigeennu haddii afar afar sano loo googoosto, asaga dhanba 10 madaxweyne iyo waxay noqonaysaa hadday ugu badato. Ninka 80 sano gaara 20 madaxweyne la gaaraya. Midbana mid waxbuu ku darsanayo. Haddana asagii aad 40 sano sugaysa u dulqaadan lahayd ayaa wuxuu ku leeyahay waxbaan ku darsanaya.
Midda kale waxaan la yaabaa, sawkii wuxuu yidhi moogtaa ma dumaalo naago ninka nolol ku dayrsha.
Aad iyo aad.
Bal nin afartiisii sano sharciga ahayd waxaad aragta sameeyey.
Waa run.
Yaa wuxuu rabaa inuu yidhahda hala iga raalli noqdo, waa ku darsanaya.
Nin Waalina waa ka badan tahay.
Wase waali ma?
Nin Soomaaliya asaga u dulqaadatay 4 sano ayaa wuxuu dulqaadan la'yahay inay Soomaali imise milyan wey Soomaali.
Waa badanta.
Kursigan soo kama dhexeeya dhammaantood, dhammaantood ka dhexeeya Soomaali. War 4 sanaad timid, adu kartidaada ku imaado daaribto iyo dadaalkaaga, afartaas sanaad xaq u leedahay walaal. Soomaali kaleeto 30 milyan, 50 milyan ha kula leh. Soomaalidaas kaleeto ayaad ula simantahay markii afartaas sano dhammaato. Sideed intaasi waxay sugayso u hunguriyeysa yaa intaasi waxay kaala dhexaysa, sidee u hunguriyeynaysaa? Soo waali maaha? Waali weeye, kama aqbalayno, wax suurtagelayana maaha insha Allah. Mana ka aamusayno, mana haddii Alla ku idmaayo. Waxa soo harta hadalkii aad weysato lahayd Taraam u sheego, waa kuu sheego. Waxaan ku dhahaa Taraam uma sheegi karo been, beenna weeye. Xamara Soomaaliya nabada.
Midda kale, Trump waxaaba laleeyahay waaba nin ka soo darayba si uu madaxweyneyaasha yaryarkaa hoose u quusiyo oo meelahan Afrikada, East Africada iyo ka taga.
Iyo madaxdii adduunka u waaweynay Jarmalka iyo maaragta iyo inta madaxtooyada geystoo yiri kaamirooyinka iyo daara live baan u wareysanayaa.
Waa gartay.
So wuxuu weydiinayaa wax allaale waxay khaldeen iyo waxay qarribeen. Masawirro soo diyaarsaday madaxweynaha South Africa uu dan leeyahay dad yaroo cadaan oo banaanbaxaya iyo uu Dadkan wuxuu yiri cadaanka ah oo qabiilkayga maxaad u hagardaamaysa?
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
May anuu ma hagardaameyn uu yiri daar uu yiri waryaa dhalada mid miduu amray ilaa awalaa la diyaariyey falaashka.
Aad iyo aad.
Dhag baa la siiyey USB-ga loo daaray.
Si fiican.
Halkaas yiri haye adiga mayaa ninkaas dadka saa u barakixinaya?
Waxaas Iska celsha hadda madaxweyne South Africa.
Xasan Sheekh marka Hadda iska celish madaxweynaha South Africa, wadan taajira, wadan amniya, wadan oo caayi kara.
Annagaa ka taajirsana, tuugaa noo talisa.
Sug male anaa kuu sheegay.
Tuugaa noo talisa, annagaa ka taajirsan.
Xasan Sheekh marka ma dhihi karo maxaad wax u qalada, ma dhihi karo. Taraan falaashkiisa u diyaarsan.
Fiirite, ma tuugaa dhihi kara? Tuug miyaa dhihi karaa haddii Alla ku idmaayo? Anigu wax ma Tuuga weeye.
Waa tuug miyaad leedahay?
Fiiri, aniga miyaa dhahaya? Caalamka dunida waxay tiri mataqaanaa wadanka ugu musuq maas ugu tuugsani waa Soomaaliya tiri. Wadanka
Fiqiyaaba ku yiri madaxweynaha
tuugadu kamid yahay, tuugadu kamid yahay. Fiq runta fiican moogtahay, tuugadu kamid yahay wadanka.
Weli lama arka fiqiyo boos iyo
dadka may dadkeena tuugada la hartay uu kamid yahay. Tuug iyo waabkiis weeye nimankan. Hadduusan xadin xitaa waa ninka maalin walba ku difaaca oo dhahaya haddii Alla ku idmaayo.
Nin horta fiqigaas aad ujeedo xoob caaraa.
Qaade iyo qarshe maxay isdhaamaan?
Waa ninka kaliya maanta aanan maqlin meel uu dhul dad ka dhacay.
Waa jiraana, dhegeyso, waa jiraana, waraadan waraadan haynina waa jiraana.
Bille inuu ninkaas
Mafiqaya waxaan beenay.
Ragga kale oo dhan-
Waxaan kaa rabaa day annaka aniga ma dhahayo waa tuug, caalamkoo dhanaa yiri.
Waa la
Soomaaliyo dhamaa tiri dunida wadanka ugu tuugsan, dowladda ugu tuugsan waa teele.
Sheekh Shariif baa ku cadeeyey.
Dowladda dunida ugu tuugsan waa teele, waa Soomaaliya. Hadda adigu raadi dowladda dunida ugu tuugsan waa Soomaaliya. Madaxdeedana Xasan Sheekh Maxamuud asagaaba ugu tuugsan, xilligeedaba ugu musuq maasuq badan tahay.
Aad iyo aad.
Runtaa fiican ma ogtahay, ma ka gambanayno, wax la qarinayana maaha. Tuugo weeye isku timid, tuugo isku timid weeye. Duniduna way aragtay, shacabka Soomaaliyeedna way arkaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ka xishoodaan idin leeyahay. Ilaahay haddaydna ka cabsanaynin, war ummadaana yaysan haddii Alla kudma meel xun idinku dilin, yaysan idinku kicin, yaan bambaana idinku qarxin.
War ummadan fankaa ka badan.
Wallaahi bilaahi tallaahi dadkaani mar dhow waa qarxayaan sidii foolkaanadii oo kaleeto.
Dadka Soomaalida waxay ku xuntaa meesha anfada uga dhacda hogaamiyayaal siyaasadeed dhiiran male.
Waa run, waa run, siyaasadaan ka dhiman.
Waxaa jira Siyaasiyiin waxaa jira haddii wax yar maciishadu qaalooyo, qoraal hadday soo qoraan yaroo ay meeshaas ay fursad siyaasadeed ka arkaan, shacabka kici og oo sida loo kici shacabka daaroo dimi.
Aad iyo aad. Si fiican, aad iyo aad.
Kuwaana eber waaya.
Hadda siyaasi dadka ku kalsoonaa karo ay rabaan dadkan, siyaasi lagu kalsoonaa karo, hadalkiisa la isku halay karo ayay rabaan.
Midda kale dowladda waxaaba laleeyahay haddeer Xasan Sheekh wuxuu bedelay uu yiri haddii meel wax ka dhacaan ama wax la sheegi kara male, miidiya waxba ma sheegi karaan.
Waa run.
Lacag ha la siiyo, kulli lacag ha la siiyo.
Kaamerooyinka ha laga jajabsho.
Ciddii diidana kaamerooyinka laga
Hawshaas maclimahaadi loo xil saaray, xogtaas waa haya. Maclimahaadi loo xil saaray inuu haddii la kudmay telefishinada iyo idaacadaha mid kasteeto runta sheegi ka tagta. War hooyo Soomaaliyeed meel ku baktinaysa maan la sheegayn?
Ma sheegin.
Ma la sheegaynin. Qawaarijta dhibaatooyinka ay geystaan miyaan la sheegaynin?
Ah, sheegay.
Dadka Soomaaliyeed ma u qarinaysaan?
Ka mid baa
Isku mid wey ninka u qarsha dhibaatada ay u geysanayaan iyo midka qawaarij ka horgeystay waa isawa sawa waa aniga aragtideeda.
Nin Bashaar ha qaato yidhaahdo.
Hubiya shaabad gooniya shaki male in laba shaab wada shaqeeya. Ninkii u qariya qawaarijta dhibaatada ay geysanayso iyo ayaku waa isku mid. Ninka idaacadaha iyo telefishinada u burburinaya, maxaad qawaarijta waxay geysanayaan u sheegaysaan? Qawaariju u adeegaya, waa qawaariju u adeegaya, wuxuu ugu adeegaya waxay geysanayaan u qari. Ma qawaarijta dan uu ninkaas u sameeya mase cid kale torta? Ninka qarinaya dhibaatadooda yuu u daneeyey? Ilahan kuu Ayagu u daneeyey soo maa?
Ayagu u daneeyey.
Ayagu ka mid yahay, ayagu la shaqeeya. Dowlad Soomaaliya iyo dhaqan Soomaaliyeedna maba lahanba waxaas. Waa qawaarij iyo qawaarij kalkaal.
Ninka khawaarijta dhibaato ay geysteen lacag ku bixinaya in la qariyo.
Lacag ku bixinaya.
Ceebtooda asturay.
Ceebtooda asturaya waa qawaarij kale.
Aad iyo aad.
Waa habdhaqankii, waa qawaarij kalkaalkii la sheegayo. Hadduu xataa ka mid ahaynin si dadban iyo si toosa labadaba
Midda kale waa cadow ninka tacsidaada qariyay.
Waa cadow wey. Cadow wey ninka shacabka dhibaatada ay qawaarijta u geysanaysa u qarinaya. Wallaahi billahi taala waa cadow.
Gurmadaa laga sugaa ninka qariyey, ninka tacsidaada qariyay gurmad ka sugay.
Eber wey, halaag wey. Halaag wey, wallaahi billahi taala.
Waxaa aakhiru zaman meesha ugu Soomaaliya ugu xumaaday taagantaa laleeyahay.
Ninka dhibka hooyooyinka Soomaaliyeed loo geysanayo, dhalinyarada Soomaalida la qarxinayo, dhibaatadeeda qarinaya oo dhahayo ha la qariyo, taraamaa dhaama. Taraamka dhahay waa geedka cadaabta, kaasaa dhaama.
Ujeedaa.
Kaasaa dhaama.
Midda kale taraaminta wuxuu kusoo dara mataa war wax isku falowr wadankiina hagaagsada, ordaha naga tagay inta keena nooga tagtaan. Wadankiina hagaagsada. Lacagaha xitaa wuxuu yiri wadankan ay ka dirayaan wadankooda ku hagaagsan maayaan oo dad horumar u socda maaha. Argagixisaday siinayaan.
Eber wey.
Horta ma garan.
Eber wey. Taasi anigu been weeyaan leh.
Maya, taas horta waa been.
Dadka Lacagta lasoo diraya dadka Soomaaliya waxay ku nool yihiin u badanta masaakiinta iyo marasta Soomaaliyeed. Waxa ay abaarihii uga soo baxeen dhibaatooyinka tuugadan dadka ay ku habsatay, ma si kale uga soo bixi kareen? Ya dadka tuugadan aad aragtay sidaas u dhaqmaysa ku habsatay, haddaysan walaalahooda dibadda jira wax usoo diraynin, maba noolaadeen.
Mar hore baabi'i lahaa.
Mar hore baabi'i lahayn. Tuuga xaggii dalka ku qabsatay.